Dhoocil baa tahay, dhabayacaad tahay, anu waan ku aqaana. Majeerteen baa tahay, majeerteenkuna waa dhabayaco. Dhabayacaduna iyagoo yaryar oo dhabarka hooyad lagu sidoo bay ka soo dhaceen, markaasay madaxa ku dhufteen. Oo waxaad dhiica u yeelatay, ilku kula dhandheeraadeen, ood laba dhafoor weyn kaaga soo baxay. Aabbahaaga dhasha waraabaha ee kay dhadhaanka hana calaftada yaala dhoocil dhoocilku dhalay, ilkaha dhadheer, nacaska isku xaara, nacdalka ee qurunka ah ee gudaafada ah. Asalkaaga iyo aabbaha iyo isirkaaga iyo majeerteenka xumay ciilana ugu daqabay naclaftada kaga yaal. Anigu waan ku aqaanaa, majeerteen baa tahay. Aabbaha iyo asalkaaga iyo isirkaaga iyo nasabkaaga iyo awowya adeerada iyo deegaankaaga iyo asalkaaga iyo dowladdaadiba anaa baabiyey. Tufu caleyk, oo madax kaga istaagay. Ciil iyo cuqdadii baa ku haysa. I know fact ogahay, because anigu waxaan ahay ninkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la riday ee Somaliland madax ka noqdo ka mamnuucay. Odaygii kale sakhraanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre inuu suuli ku dhinto ninkii sababay anigu ahaa. Siilka hooyadaa was. Dowladda Soomaaliya inay burburtana ninkii sababay anigu ahaa. Somaliland ninkii futada rasaaska ala dhacay oo adeerkaagii goblanka ahay, gafuurka wey nacaska ahay, goblanka ahaa ee Morgan dirac ninkii kaga sooray anigu ahaa. Abbaha iyo asalkaaga.